Taladu waxa weeyaan tii uu ka xanaaqayo shaydaanka iyo Ibliisku, oo in reer la dhiso weeye arrintani. Waana wax aada u weyn waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaanayo, siiba markay niyad wanaagsan iyo dal iyo diin iyo dad in la dhiso niyadaasi markay ku jirto, daacadnimadaasina aad bay usii wanaagsanta. Waayo qoys kasta oo aada dhisto oo arrin aad ku darsato ama aqoon ama adduun iyo wakhti, waxa aad ka helaysaa ajrigeeda ayaad ka helaysaa. Taariikh wanaagsanna way kuu tahay cinda Allaahi wa cinda annaas. Waxyaabaha habboon in wax lagu bixiyana meelaha ugu wanaagsan weeye. Dee qur'aankaaba Ilaahay uu inagu faro, wuxu uhi: waankixu layaama minkum, u guuriya alayaama, waa dadka aan xaaska lahayn, hadduu nin yahay iyo hadduu gabadh yahayba. Marka amar baaba inagu dhacay. Amarku wuxuu ku jahaysan yahay madaxda iyo maalqabeenka iyo culimada iyo aqoon-yahanka iyo ehelka iyo asxaabta, intaasoo dhan oo dhallinyarada ag jooga iyo dadkaan xaaska lahayn ayuu amarku ku jahaysan yahay. Qof waliba kaalintiisuu qaadanaya, lagumana khasaaro marka dad loo guuriyo, dee dad baa soo baxa. Waana waxyaabaha aynu kaga hortegayno safaaxa iyo sinada waxaan la idhaahdo oo foolxumo maanta caalamka ku ah. Dalalka islaamku sida macruufka ah way ka sina yar yihiin dalalka gaalada, way ka guur badan yihiin maadaama ay ka guur badan yihiin, waana ka cudurro yar yihiin maadaama ay ka guur badan yihiin. Marka arrintaasi in la dhiirigeliyo oo qolada had iyo jeer maalka haystaana qeybtooda ay ku bixiyaan, dadkii arrin liina istaraatiijiyadda ay degaan, da'yartuna ama dhallinyaraduna inay ka ilaaliyaan dheeldheelka, oo qofku isagoon guurdoon ahayn waa inaanu hawshan isu soo taagin, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahayba waa inuu la soo xidhiidhaa barnaamijkan, ka soo qayb galaa qof run sheegaya uun. Wax lagu dheeldheelo wuu ka wen yahay qoyska iyo nidaamkiisu. Marka Ilaahay baynu ugu dhowaanaynaa subxaana wa tacaala, ummaddeennana waynu ku dhisaynaa, taariikh wanaagsanna waynu ku helaynaa iyo ajri. Marka waa kaalin aada u fiican oo ay tahay dhallinyaradu inay isu taagaan iyo dadweynuhuba.